Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dowladda Etoobiya oo qaaday tallaabo kaloo lama filaan oo ka caraysiisay dowladda dhexe Soomaaliya. Shirka dhallinyarada Afrika lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa oo lagu qabta halkaas oo laga dhex taaga calanka Somaliland isagoo la garab suro calanka Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan carada dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasi waxay ku soo aaday xilli Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka taliyaasha. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Dowladda Eritrea waxay xabsiyadii ka sii daysay dadkii ku jiray, iyadoo sidoo kale soo saartay in qofka da'diisu ay 50 sano ka yartaa uusan ka bixi karin waddanka Etoobiya, waddanka Eritrea. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xilli dadka xabsiyada laga sii daa lagu sheegay in lagu biirinayo ciidanka federaalka ee waddanka Eritrea. Xukuumadda Afwerki ma dagaal ayay u diyaar garoobaysaa haddaba? Amxaaraduna waxay ku dhawaaqeen inaysan la dagaali doonin dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Eritrea, abaalna u haayaan. Muxuu yahay abaalka loo galay oy soo bandhigeen? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya 31 sano kadib waxay soo markaasi ku guulaysatay soo celinta awooddii Qaramada Midoobay. Sababta maxay tahay? Afartan qodob ayaan faahfaahin doonaa. Ila joog, kusoo biir boggeena Suldaanka TV. Waan hubaa warbixinada aan baahi doono macluumaad muhiima ayaa ku jira oo waad ka boga doontaa. Dhammaad iyo bilowba ila soco. Waa 24-ka bisha February, Isniin, 2025-ka. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabayaa. Soo dhowaada akhyaaray. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa lagu qabtay shirka dhallinyarada ee Africa. Shirkaas sanadkiiba mar ayaa la qabtaa. Dhalinyaro ka socotay Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen shirkan sanadkii ugu horreeyey ama markii ugu horreysay abid. Waa shir sanadla. Dhallinyarada qaaradda Africa ayaa lagu casuumay oo lagu qabtay oo lagu marti qaaday, waxaana qof walba markaasi uu watay calankiisa. Dhallinyarada Somaliland ayaana watay calanka Somaliland oo calaamada tawxiidku ay dhexda uga qoran tahay, taasoo markii ugu horreysa lagu dhex arkay shirka lagu qabtay caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Goobtan oo calaamadda lagu soo bandhigay dalalka ay ka qaybgalaya shirkan qaaradda Africa ee Addis Ababa ka furmay ayaa waxaa la dhigay oo la suray calanka Somaliland, taasoo ka dhigan in dhallinyarada dowladda federaalka Soomaaliya ka socotay iyo sidoo kale kuwa ka socda Somalilandba laisgarab fariisiiyey, labada calan laisbarbar suray, taasoo ka dhigan yacni fariin kale oo xukuumadda ee Addis Ababa ay ka dirtay shirka dhexdiisa. Ficilkan ay samaysay Etoobiya ayaa waxa uu yimid iyadoo dhowr maalin, yacni dhowr saacad ka hor idhaahdo, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya heshiis ay ku wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, heshiiskaas oo dhigayay qodobo ka mid a in la dhowro ixtiraamka madax bannaanida, midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya iyo in albaabka kale oo Soomaaliya laga soo gelaya uu yahay midka dowladda dhexe Soomaaliya, furnaynna albaab kale guud ahaanba. Qodobkaas ay labada wadan Soomaaliya iyo Etoobiya magaalada Muqdisho ku saxiixeen abay ku heshiiyeen ayaa dhowr saacad kadib buray oo jabay, kadib markii dowladda Etoobiya ay ku xadgudubtay, sida warbixinta ku xusan ee fariinta laga dhex diray shirkaas iyo sidoo kale qodobada ku xusan arrintaas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysay in xukuumadda Addis Ababa ay qaadato go'aan ay waxba kama jiraan uga soo qaaday ee shirka lagu soo waa heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo marka leesbarbar dhigo shirka lagu soo gebagabeeyey, waa shirka lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaas oo ay ka soo muuqdeen calamo fara badan, balse calanka baluuga iyo calanka tawxiidku ku qoran yahay Somaliland la isbarbar suray, iyadoo loo aqoonsado laba wadan oo dirisa inay yihiin. Taas ayaana ka dhigan fariin kale oo iyadana looga baahan yahay jawaab. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaase isha ku hay doonaa jawaabteeda. Waay, markaana aynu eegno xukuumadda Afwerki ee Etoobiya ee Eritrea waxay qaada tallaabooyin lama filaan. Kow, amar madaxweyne oo uu ku saxiixan yahay madaxweyne Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa waxaa xabsiyada waddanka Eritrea looga sii daayay ku dhowaad 20,000 oo ruux oo ku xirnaa xabsiyada oo galay dembiyo fudud. Waa 18,200.
20 ayaa lagu amray in si kumeel gaara loo sii daayo. Sababtu maxay tahay loo daaya marka? Sababta loo daayay dooda ayaa ka taagan weli. Doodahan ayaana u muuqanaya inay yihiin yacni kuwa ku saabsan, sida ku xusan warbixinta, in ay ku biirayaan ciidanka federaalka Etoobiya, aan idhahda cafwan, waa ciidanka federaalka Eritrea inay ku biirayaan. Haddaba amarkan ayaa yimid kadib markii amar kale uu ka soo baxay xukuumadda Afwerki oo lagu sheegay in qofka da'diisu 50 sano ay ka yarta uusan ka bixi karin amar la'aan waddanka Eritrea. Arrintaas waxay ku soo aaday xilli qofka da'diisu ay ka yartahay 65 sano ee loo diro tababar military inuu qaato. Waxay sidoo kale ku soo aadday amar kaloo soo baxo ku saabsanaa in ciidamadii ritaayarka noqday ee howlgabka ahaa in dib loo howlgeliyo oo iyagu ay bixiyaan tababarada, khibradooda laga faa'iidaysto. Arrintan waxaa ku duugan yacni xogo ayaa ku duugan. Taasi waxay ka dhigan tahay in xukuumadda marka dhinac laga fiiriyo Asmara inay isku diyaariso dagaal, sidoo kale in xukuumadda Asmara ay doonayso qof rag ah oo qoray aan qaadi karin, yacni oo qoray qaadi kara inaan laga tegin guud ahaanba. Wariyaasha Asmara, wariyaasha Eritrea ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen abay qorayaan warbixinadan, iyagoo ku sheegay in arrimahan ay yihiin aba looga golleeyahay in looga jawaabo fariintii ka timid Etoobiya, yacni ficil inay uga jawaabaan ayuu qorshuhu yahaa le. Waa tallaabadii ugu xooganeed ayaan dhihi karnaa marka dhinaca kale laga eego, oo suurtagal ka dhigaysa in labada xukuumad ee Addis Ababa iyo Asmara mar kale yacni ay isbaro doonaan, barasho wanaagsan la isdhihi doono. Madaxweyne Afwerki oo dhowr iyo 40 sano xukunka jooga ayaa la aaminsan yahay fariinta ficilka uu ka muujinayo ee uu dirayo inay tahay mid ku wajahan xukuumadda Addis Ababa, kadib warkii lees dhaafsaday warbaahinta leesku dhaafsaday ee ku saabsanaa eedayntii loo jeediyey Asmara iyo jawaabtii ay ka bixisay wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ama wasiirka warfaafinta. Dhinaca kale, wararka Etoobiya ayaan weli ku guda jirnaa. Markaan eegno, Amxaaradu waxay soo saareen warmurtiyeed dheer oo ay uga jawaabayaan warka dowladda Etoobiya ee eedeynta in jabhadda Amxaarada ay hubaynayso xukuumadda Asmara. Jawaabta ay bixisay waxay ahayd: innagu cadow uma aragno Asmara oo cadowgeenna maahan, lama dagaalami doono oo weerar kuma qaadi doono. Sidoo kale warbixinta waxaa ku xusan Soomaaliyana waa sidaasoo kale oo lama dagaali doono, abaal ayay noo galeen labadan wadan. Waa warka ka soo baxay Amxaarada. Amxaaradu marka sida hadda muuqata way ka rajo dhigeen, wayna ka quusteen nidaamkii federaalka ee Etoobiya. Si kastaba ha uga quustaano aba sabab kastaba ha uga quustaan, inkastoo maamulka Bahardaar weli ay shaqeeyaan oo dowladda federaalka ugu magacaaban, haddana marka dhinaca kale la fiiriyo fariimaha ka soo baxaya, waxaa la leeyahay waxa suurtagala inay dhacaan isku dayo Amxaaradu ay ku doonayaan inay uga baxaan Etoobiya guud ahaanba haddii ay helaan midnimo. Ku darso, ciidankii federaalka Etoobiya horey waxaan u sheegnay 60,000 oo askari inay baxeen, 20,000 oo ka mid ah inay hub la goosteen. Waxaa hadda la leeyahay 5,000 oo askari oo dheeraad ayaa ka baxay ciidankii federaalka Etoobiya, kuwaas oo aan la aqoon meelay jaan iyo cirib dhigeen, bal laakiin 80% waxaa loo badinaya inay ku biireen Oromada. Oromadu waxaa la leeyahay inta Abiy uu joogay askarta ugu badanee la qoray Oromay ahayn, askarta ugu badanee goosatana Oromay ahayn. Qaarkood hubkay iibsadeen, way taariibeen, qaarkoodna waxay ku biireen ciidanka gaarka ah ee Oola. Taasina waxay ka dhigan tahay fariin kale xooggan oo suurtagal ka dhigaysa in Oromaduna ay noqdeen budo gooni u tuman. Taas ayaana loo arkaa xaalad kaloo culus oo soo wajahday xukuumadda Abiy. Dhinaca gobolka Amxaarada, wararkii ugu dambeeyay, ciidamada maamulka ayaa magaalada Addis Ababa ka afduubay shan xubnood oo ka tirsan mucaaradka si ay u carqaladeeyaan dadaalada dhismaha xisbiga. Waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya intii u dhexaysa Febraayo 17-keedii ilaa 18-keedii. Shantan xubnood oo ka tirsan guddiga Qabanqaabada ee xisbiga ee markaasi subaxda ee Etoobiya ayaa la leeyahay waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenkii iyo sidoo kale xogayihii xubnaha la afduubtay oo aan la aqoon meel jaan iyo cirib dhigeen. Afduubkan ayaa dhacay xilli uu xisbigu isku diyaarinayay shirweynaha aas-aaska bisha Maarsna soo aadankaas oo ujeedkiisu yahay in la uruuriyo 10,000 oo saxiix si loogu gudbiyo guddiga doorashada. Hogaamiyaasha xisbigu waxay sidoo kale tuhunsan yihiin in afduubkan la doonayo in lagu waxyeeleeyo ururinta saxiixooda, laguna carqaladeeyo shirweynaha guud ee la qorsheeyey. Xisbiga ayaa ku wargeliyey arrimaha guddiga doorashada iyo guddiga xuquuqul insaankaba ee Etoobiya, iyadoo dadkii la laayay ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen toona. Waa fariin kale xoogan iyo suurtagalnimada arrintaas inay noqon doonto yacni tallaabo kaloo culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego. Waxaana suurtagala ayaa la leeyahay isku dayadaas inay noqon doonaan kuwa suurtagal ka dhigaya fariimaha ka imaanaya Addis Ababa ee afduubkan. Yacni arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli loo diiday Tigreegu inay ka qayb galaan, yacni guddiga doorashada ay soo saareen in TPF laga mamnuuca arrimaha doorashada, iyaguna ay diideen, ay ka soo horjeesteen. Waa tallaabooyin isdabajoog oo dhacaya. Marka dhinaca kale, ciidanka maamulka Abiy ee Barwaaqo ee Oromada ayaa weli sii wadaa laleeyahay ole ole hubka dhigis ah oo lagu beegsanayo dadka Amxaarada ee ku dhaqan saddexda xaafadood ee ka tirsan degmada lagu magacaabo Kirimu, taasoo dhalisay cabsi iyo barakac kii ugu xoogganaa, waana bariga gobolka Woolo ee Oromo markaasi Oromiya ee Etoobiya. 19-kii bishan, waa 19-kii bishii Disembar, askarta talisku waxay galeen deegaanada lagu magacaabo Bejin Haro ee markaasi deegaano kale sida deegaanka lagu magacaabo Jeefe ee Gundiina iyo degmada lagu magacaabo Kiruumi, iyagoo sidoo kale dhaqan geliyey inay hubka dhigis ama hubka ee soo dhiibaan in ka badan 100 Amxaaro ah. Hubka dhigista qasabka ah ayaa keentay in qaar badan oo ka mida shacabka Amxaarada ay u carareen kaymaha dhulka hawdka ee u dhow, iyagoo ka baqaya aargoosi iyo beegsi gaar inay la kulmaan, sida ku xusan warbixinta. Xaaladda ayaa weli kacsan. Talisku waxaa la leeyahay waxay sii xoojiyeen ololaha hubka dhigista, taasoo sare usii qaadaysa falalka amni darro ee ka dhex aloosan qoomiyadda Amxaarada ee deegaanka, waana fariin kale xoogan waaye. Intaasi marka laga soo tago, waxaa sidoo kale jira laleeyahay isku dayo iyo isbedelle xoogan iyo tallaabooyin culusoo la filo karo natiijooyin halisa inay dhalaan. Almuhiim, wararkaas waan soo gudbi doonaa wixii ku soo kordhaa khiyaaray oo dib ayaan ka faahfaahay. Iminkana balaynu ogn, Soomaaliya waxay ku guulaysatay soo celinta awooddii Qaramada Midoobay 31 sano kadib. Waa guul aad u weyn weliba. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markaasi xaqiijisay guul kale oo weyn, waa 35 sano kadib inay gaartay, iyadoo ku guulaysatay inay ka baxda liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana fariin kale xoogan. Soomaaliya ayaa dadaal badan bixisay guushan oo muddo dheer soo socotay, waxayna sidaas ku soo ceshatay awooddii Golaha Qaramada Midoobay. Dowladaha aan bixin qaaraanka ayaana wax coda ku lahayn fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, laakiin Soomaaliya ayaa hadda ka baxday liiskaas madow. Ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi oo haatan ku sugan dalka Maraykanka ayaa ka warbixiyey dadaalkan ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo sida ay ku timid inay ka baxdo dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wuxuu shaaca ka qaaday in hoggaanka Soomaaliyeed ay waqti badan ku bixiyeen sidii loo bixi lahaa qaaraanka si Soomaaliya ay u soo ceshato awooddeeda, maadaama markii hore ay kulmayaan ee markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhegays markaasi dhegaysta un ay ka ahayd kaliya Soomaalida. Guushan ay ka dhigan tahay ama guushan waxay ka dhigan tahay in sanad weliba la yareeyo ee listiga Soomaaliya laga yeeri jiray oo ergada iyo madaxda meeshaas tagtaba ay wejigabax kala kulmi jireen Marka arrintaas hadda meel ayaa lagu soo xiray oo way soo dhammaatay. Wuxuu sii raaciyey, mararka qaarkood waxaa la iska xiro jiray codka oo lagu diidayo. Waxaa haatan xubin dhegayste iska ah, halka dowladihii nala midka ahaa ay codaynayaan go'aan ay leeyihiin, hadalkoodana la dhegaysanayo. Dhowaan Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid noqotay 15-ka xubnood ee golahaas, waxaana bilowday xubinnimada cusub ee Soomaaliya, iyadoo laga dhawaajiyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay, ka shaqaynta nabadda, amniga caalamiga iyo qodobo kaloo waaweyn. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Qaybtan halkana noo joogtaa khiyaaray, nabadgelyo.